Ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta xabsiga u taxaabay shan wariye oo ka mid a warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, taasoo ilaa hadda aan la garanayn sababta ka dambaysa xadhigga wariyaashani. Haddaba wariyaashan ayaa kala ah Khadar Macalin Deeq oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala Bulsha TV, Xasan Bare oo ka mid ah farsamayaqaanada Bulsha TV, Cabdiweli Cali Ismaaciil oo ka howlgala wargeyska Saxansax ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, Sakariye Cabdi Barre oo ka mid ah sawirqaadayaasha Bulsha TV, iyo Axmed Saki Ibrahim oo ka howlgala TV-ga Som News ee magaalada Hargeysa ayaa xabsiga loo taxaabay. Ilaa hadda lama garanayo sababta ka dambaysay xadhiggani. Haddaba markii la xidhayay wariyaashani ka howlgala magaalada Hargeysa ayaa jawiga goobtuu sidan ahaa.
Me. Hee.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.